7 maalmood ay gudaha magaalada Boorama ka socdeen howlgallo wadooyin cusub loogu banaynayo, kuwaasi oo loogu talagalay ka qayb qaadashada bilicda magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay oo laba wado oo ka mid ah kuwii dhowaan la baneeyey, kuwaasi oo waxweyn ka tari doona isku socodka gaadiidka iyo bilicda magaalada Boorama. Ayaa waxaa dhagax dhigani goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo saraakiil ka socota isla dowladda hoose ee degmadani Boorama.
Waddadan cabirkeedu waa 800 oo mitir, waxayna yeelan doontaa culverts ama meelo biyuhu ka baxaan, mulishii biyuhu ka baxayeen. Laba culverts bay yeelan doonaan. Mid wuxuu ka sheyn doonaa culvert bogoska weyna hadda dhisan, midna uu ka sokayn doonaa.
Oo waddooyin furtay. Markaa maxaa hayday, waxaan markaa filaynaa in maxaa hayday waddooyinkaa la furay dadku ay ixtiraamaan oo maxaa hayday ay biyuhu halka ka baxaan oo ay u banneeyaan oo weliba biyahaasi ay gaadhaan seeraha.
Cabirkeeguduna dhan yahay 1300 oo mitir ama 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Waxaan ballan qaadaynaa in waddadaa tayadeedu iyo waxa weeyaan quruxdeedaba in aan waxa weeyaan meel fiican dhigno, shacabkuna ay ku raaxaysan doonaan, insha Allah.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa injineerada ILO iyo kuwa degmada iyo kontraktarkaba iyo bahda saxaafadda iyo xaafadda Xaasleyda, run ahaantii aad noola shaqaysay, iminkana loo baahan yahay. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeye oon shaqadii ku wareejinnay oon lacagteedu sii deynay kontraad qaatihii. Maanta laga bilaabana waxaan kontraad qaataha ku amraynaa inuu shaqadiisa qabsado, sida ugu dhaqsa badanna waddadaa wax uga qabto.
Maanta waa noo farxad haddaan nahay beesha Sheekh Cismaan Xaasleyda. Haddaan nahay, farxaddii noogu weyneed wey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa halkuu doona waa ka keenay maayar Meedhane waddadaa maanta uu dhagaxa dhigayo uu injineerkii ku wareejiyey. Waxaan leenahay, Meedhan, cimrigaaga alla haraajiyo, cimrigaaga alla haraajiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.